Koobkan koob soo socdo degmooyinka ka soo socday buu ahaa. Facility-ga iyo fududaynta dowladda hoose Gabiley ma hadda aan ugu hayno in agaasime guddoomiyuhuna uu duqayga ahaa uu nagu horkacayey. Ilaahay baa mahadle uu noogu soo gebagabeeyey wax bilaa rabshada. Degmooyinkii lasoo kala wada qaaday noo dhammaatay maanta inoogu dambaysay. Koobkan wuxuu ahaa koob 16 kooxood ku tartamayeen oo degmada, maantana finalkii lagu kala qaaday. Waa mahad ka sports ahaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay, hadday tahay amniga, maamulka, bahda garsoorkaaba. Shaqo aad u weyn baa laga soo baxo, alxamdulilah. Waana nugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba cid kasta oo dhallinyarta garab taagan oo dhiiri gelisa.
Waxay noo soo gabagaboobey maanta tartankii ka socday garoonkan Mo Faarax. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay iyo intii wadda hawshanba iyo intii garab taagnayd. Mahad gaara waxaa iskale duqa degmada oo si fiican u soo qabanqaabiyo, isagu iskale koobkan la qabtay halkan maanta lagu hayo. Mar walba dhallinyaradu halkaa ka sii wadaan ciyaaraha si ay balwadaha iyo waxyaabahan kale ugu dhex jira ay nooga dhammaadaan.
Muddo dheer buu soo socday, nabadgelyuu inoogu dhammaaday oo wax dhibaatihii kamay dhicin, alxamdulilah. Taasuna waxay muujinaysaa bisaylka iyo waayo aragnimada ciyaartoydu u leedahay. Had iyo jeer qalalaasaa ka dhaca ciyaaraha, taasna waxay muujinaysaa ciyaartoyga Gabiley inay waayo arag u yihiin ciyaarta oo aanay wax dhibaataya ka dhicin. Arrintaa iyada waana arrin wanaagsan oo muhiima oo nagu hogaaminayo maayarku. Arrintaa iyadaa dhiirigelinta weyn iyo golihiisa deegaanka oo hogaaminaya ay qaybta u weyn qaateen. Dadka wuxuuna leenahay nabadgelyada hala ilaashado, nabadgelyaa lagu ciyaaraa, nabadgelyaa lagu tukadaa, nabadgelyaa lagu fadhiyaa. Haddii nabadgelyadu wax noqoto, dee wanaaggan inaga muuqda inaga muuqan maayo.
Sidoo kale wuuna halkaasi ka hadlay dhalinyarada ciyaartooyadii ku guuleystay maanta wareega oo cabiray dareenkooda.
Waxaan ku guulaysanay koobkii maxay ahayd Gabiley ka socday. Waan horyaalkan difaacanay. Koobkan kii ka horeyna annagaa qaadnay, kanna waan qaadnay. Waan aad baan faraxsannahay. Yaxye Sports baan nahay, guushuna annagayna raacday.
Baan u faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay waxaa mahadle nagu guuleeyey finalka inaanu qaadno oo aan weliba ku qaadno 4-1. Waxa weeye waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynayaa inaan kuwa dambe insha Allah aan saasun ugu guulaysano. Waxaan leeyahay guul, Ilaahay baana mahadla, alxamdulillah.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle si nabadgelyoa inoogu soo gebagabeeyey ciyaarihii degmooyinka oo halkan aynu maanta ku soo xidhanno ciyaartii degmada Gabiley ay ku tartamayeen 16 kooxood. Agaasimo guud, si aanu u dhiiri gelinay ciyaartooyga, runtii waxaannu samaynay shan degmo oo gobolka ka mid ah inaannu tartanna ka hirgelinno: degmada Arabsiyo, degmada Agabar, degmada Allaybaday, degmada Gabiley iyo degmada Wajaale, annagoo ugu tala gallay shantaa degmo tartannada ka dhacaya kooxaha ku soo guulaystaana inay koobkii gobolka halkan ku tartamaan. Waa alxamdulilah, Wajaale oo ciyaartii dhowr iyo 20 mir ay uga hadhsan yihiin inay koobka kala qaadaan oo roob ka soo dhex galay mooyaane, afartii degmee kaleba wuu inoo soo gebagaboobay. Waxaynanu rajaynaynaa insha Allah, maadaama wasaarad ahaana ku dhawaaqdeen tartankii qaranka gobollada Somaliland, annaguna aanu wakhtiga ka faa'iidaysanayno inaannu si deg dega insha Allah u bilowno kii gobolka oo aanu bilaabi doonnoba Sabtida insha Allahu tacaala. Koobkaa waxaa ku tartami doona afartii kooxoodee labadan maanta koobka kala qaaday iyo labadii kooxoodee ay ka soo badiyeen iyo afarta kooxood ee degmooyinkii kale runtii koobab soo qaaday. Wuxuun baan uga gol leenahay si aynu dhallinyarta u dhiiri gelinno oo aynu aragno dhallinyarta lafteeda kuwa hibooyin kale oo iyaga laftoodu dee dad isku dayda ay noqdaan. Waxaa sidoo kale, agaasimo guud, sharaf noo ah inaynu isla caawa dhammaan wareegyada aynu qabannay qalabka runtii dirayska iyo waxaasoo dhan dowladda hoose Gabileyba ayaa runtii maalgelinaysay, ka dambana maalgelin doonta. Wuxuun baan uga gol leenahay insha Allah inaynu dhallinyarta dhiiri gelinno innagoo gacmo haysaysana. Aad iyo aad baan u hambaliyeynaa kooxdan Yaxye Sports Center ee ku guulaysatay koobkan degmada Gabiley iyo kooxaha kale degmooyinka ku guulaystayba. Kooxda laga badiye Nuux Constructionna waynu hambaliyeynaa.
Maanta waxaynu halkan taagannahay waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada oo Ilaahay kheyra ka siiye ay aad iyo aad gacanta ugu hayaan ama gacanta ka siinayaan golaha degaanka ee uu hogaaminaya duqa degmadu. Annaguna aan ku garab taagannahay wax kastoo ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada ama degmada ama gobolka. Waanay ku mahadsan yihiin, waajib ay leeyihiin baanay gudanayaan. Ta dhallinyarada koobka qaaday ee Yaxye waxaan leeyahay dee halkaa ka sii wada. Waxaan u malaynayaa in dhallinyarada xulka ugu fiican ee laga xulan doono gobolka ka mid noqon doontaan haddii calafkiina Ilaahay idii ku qoro. Dhallinyarada kale gobolka Gabiley dhammaan kala wada jooga ee degmooyinka ku ciyaarayey.
Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan inay ka sii wadaan si aad noloshiinna ama naftiinnaba uga badbaadisaan, hadday noqoto daroogada iyo hadday noqoto waxyaalaha kale ee dhallinyarada dib u reeba, waayo sboortsku wuxuu ka mid yahay waxa dhallinyarada ama qofka maskaxdiisa dhisa. Marka inaad halkaa ka sii wadaan, dhallinyarada dambena idinku dayato. Sabtida insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu qaban doonaa koobkii gobolka oo degmooyinka oo dhan, iyaga oo uu kabaabigana soo geliyey oo wasaaraddu dee naga gaadhsiisay lahayn dib u yara dhigta, oo iyaguna ku dhawaaqeen kii gobollada. Waxaanu rajaynaynay anigu ka guddoomiye ahaan koobka ama aan ugu sii ducaynaya gobolka Gabiley inuu qaado insha Allah bismillahi kariim, agaasime.
Ugu horreyn waan ku farxsanay inaan ka soo qayb galo ciyaartan qiimaha leh koobka lagu kala qaadayo ee maanta ka dhacday garoonka Mo Farax Stadium. Waxaan jecelay inaanu mahad celiyo dowladda hoose degmada Gabiley oo runtii tacab fara badan gelisay dhallinyarada, waajibkii iyo xuquuqdii ka saarnaa runtii aad u fahmay. Maayarka oo runtii nin dhallinyaro ah oo runtii mar walba dhiirigeliya dhallinyarada, had iyo hadhiyo habeenna u taagan, runtii abaalka uu geliyey ka wasaaradahaan waanu ognahay, mar walba anaguna waanu garab taagannahay. Ka wasaaradahaan mar walba waxaanu u taagannahay inaanu dhiirigelino dhallinyarada. Sidaa laba socotay, maalmihii dhawaad waxaanu ku dhawaaqnay koobkii gobollada oo runtii muddo inaga raagay. Waxaanu jecelnahay ciyaartooyga halkan ciyaaraya ee maanta jaaniska ka faa'iistay iyo koobkaa runtii ay berri qabanaysaanba inay ka faa'iidaystaan oo ay ka soo baxaan xulka u ciyaari lahaa gobolka Gabiley oo ah gobol ku suntan ciyaartooy qiimo badan. Ciyaartooyga halkan ka ciyaara dhammaantooda badan waan garanaya, waa niman ka ciyaara xulalka caasimadda, naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad uu ciyaaro, qiimo kule, magacna kule, runtii sharafna kule iyo akhlaaqba waanu ognahay.